Asalaamu calaykum ardayda, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan ka hadalno qaabka lagu ogaado ama lagu saaro waxa la dhahdo duplicate data. Excelkaaga haddii lagu yidhaahdo duplicate data ku jira, duplicate-ka datada ka saar, qaabkeed uga saar lahayd? Hadda xogtan aan haysana duplicate ma ku jira? Bal aan fiirino. Waxaan dhahaynaa Control A, kadibna waxaan dhahaynaa Alt A M. Alt A M markaan dhaho, aan ku tuso keyboardka saa u aragtaan. Okay, on keyboard. Okay, markaad highlight garaysan xogtaada, waxaad oranaysaa Alt adoo haya A M da. Okay, kadib wuxuu ku highlight garaynaya dhammaan headerska, invoice ID, dateka, product, unit sold, unit price, yani intii oo dhan halkan ku highlight garaysay. Saa arkaysaan, dhammaan headersku inoo highlight garay. Marka waxaan dhahayaa okay. Wuxuu inoo soo qoray "No duplicate value found". Yani dateka marka la fiiriyey, invoice ID la fiiriyey, product la fiiriyey, unit sold la fiiriyey, unit price, sales person, city, country, dhammaan marka la check gareeyey, wax duplicate la dhaho kuma jiraan. Okay, waxaan soo furaynaa marka Excel kale ayaan soo furaynaa. Sa arkaysaan, kana waa xog labaad. Xogtan labaad waxaan eegi doonaa inuu ku jiro wax duplicate la dhaho. Duplicate wuu ku jiraa, anaa huba, oo waxa uu ku jiraa ID-ga. ID-ga ayaa duplicate. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, waa sax. Haye, xaggan hoose marka u hooseeya fiiriya. Halkan maxaa ku jira? 11, 12, 13, 14, 15. Dee intan halkan ku jirta xaggan kale way ku jirtaa. Fiiriya, halkan kale way ku jirtaa. Marka ID duplicate meesha ka dhacay, transaction ka dhacay, waa ID duplicate. ID-gu duplicate inta badan ma noqdo. Qofka ID buu leeyahay. Sida aragtaan, one waxaa iskale Jubbaland, oo projectiga laga qabtay waa health. Budgetka lacagta ku baxday waa 1963. Staffka sagaal shaqaalaha ka shaqeeyey, male, yani shaqada la qabtay 99 rag ah iyo 52 dumara ayaa yani laga qabtay shaqada. Marka adigu waa caafimaad, yani dhiigooda la baadhay, adigu waxba, adigu waa caafimaad baa laga qabtay. Nola ha noqdo, yani talaal wuxun baa la qabtay. Livelihood waxa weeyaan beeraha. Marka yani waa project weeyaan hayadeed. Marka duplicate ID baa meesha ka dhacay. Duplicate ID-ga waxaa soo laba noqday kuwanaa soo laba noqday, South West and duplicate South West iyo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Yani meeshan duplicate meeshan ku dhacay, sa arkaysaan. Waa kan marka. Yes, South West, Jubbaland, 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 South West. Yani intanaa soo laba noqday. Saan uga saarnaa. Marka waxaan dhahaynaa marka hore Control A, kadibna waxaan dhahaynaa Alt A M, kadibna okay umaan dhahaynaa. Fiiriya marka, wuxuu ku yidhi shan duplicate ayaan soo helnay, waa aan removed 60 unique values. Yani waxaa lagu soo reebi doonaa maarata inta unique aan ID-ga aan iskaga mid ahayn, laakiin wixii ID-ga iskaga mid yihiin waan ka remove karayn doonaa. Okay, diyaar, waa ka remove karaya. Marka hadda fiiriya, 60 unbaa inoo soo hadhay, 1 ilaa 60. That's all, waa unique. Hadda wax duplicate kuma jira xogtan, laakiin marka hore waxaa ku jira shan duplicate. Qaabkaasaa looga saaraa. Haddii lagu dhaha duplicate-ka xogta ka saar, qaabkaasaa looga saara. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.